Dowladda Soomaaliya ayaa hawada Soomaaliya ka celisay diyaaradda Ethiopian Airlines oo wafdi VIP ah u waday magaalada Hargeysa. Diyaaradda oo ka soo kici tintay magaalada Addis Ababa, flight nambarkeeduna uu ahaa ETH 8372, ayaa waday wafdi uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, iyo mas'uuliyiin kale oo ku socday magaalada Hargeysa. Diyaaradda ayaa ku laabatay ugu dambeyn magaalada Addis Ababa oo markii hore ay ka soo kici tintay kadib go'aanka dowladda. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijiyey in guud ahaan dowladda Soomaaliya ay saaka xanibtay dhammaan falaadyadii ka imaan lahaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, balse markii dambe ay dowladda Soomaaliya fasaxday dhammaan duulimaadyada diyaaradaha rakaabka ah ee sida maalinlaha uga imaan jiray magaalada Addis Ababa, maadaama dad Soomaaliyeed ay saaran yihiin islamarkaana dana badan ay ku xayirmi karaan, islamarkaana aysan jirin wax digniin ah oo dowladda horay ay arrintan uga bixisay. Waxaana isla maanta Hargeysa ka degtay diyaarad nooca rakaabka ah, falaydkeeduna uu ahaa ETH 372/373. Dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka codsatay saaka in loo fasaxo diyaaradda VIP da ah ee mas'uuliyiinta Hargeysa u waday, flight nambarkeeduna uu ahaa ETH 8372, balse dowladda Soomaaliya ay ka biyadiiday dalabkaasi. Dhinaca kale, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay kaga hadashay arrinta diyaaradda Ethiopian Airlines ee wafdiga waday ee maanta laga celiyey hawada Soomaaliya. Qoraalka hay-adda ka soo baxay ayaa lagu yidhi: Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxa ay maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha koowaad 2024 hawada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka celisay diyaarad ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines, nuuceeduna uu yahay -8-Q400, flight nambarkeeduna uu ahaa ETH 8372, kuna socotay Hargeysa, kadib markii ay caddaatay inaanay diyaaraddaasi haysan wax fasax ah oo ay ku isticmaasho hawada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.